Maamulka degmada Jowhar uu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa wuxuu ku tilmaamay in uu meel gebagaba a marayo u diyaargarowga shirweynaha maamul u samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyaheenna Iqro Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Jowhar, Xasan Barow Bocor, ayaa maanta waraysi gaar ah uu siiyey TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxa uu kaga warbixiyey diyaargarowga ay ugu jiraan martigelinta shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uuna gudoomiyuhu sheegay in ay ka sugayaan dowladda dhexe in ay ku dhawaaqaan in shirka Jowhar lagu qabanayo oo keliya.
Aad baad aan ugu dhowahay, waana ku mahadsan yahay TV-ga Somali Cable. Waan u mahad celinaynaa mar haddii uu noogu yimid goobaheennii uu wax naga wareysanayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leenahay nala shaqey, soona dhowow. Magaalada Jowhar run ahaantii waa magaalo madaxdii gobolka Shabeellada Dhexe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa ku nool dad xadaari ah oo ilbax ah. Muddo dheer ayay magaalada Jowhar jirtay. Magaalada Jowhar waa magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, waa meeshii dhaqaalaha gobolka Shabeellada Dhexe hormuudka u ahayd. Horta annaga maamul samayntu labada guddoomiye gobol ayaa saxiixay. Waxaan ognahay in la isku daray labada gobol, in la isku daray. Iclaamkii guud waa ka haynaa. Waxaanse idiin sheegayaa annagu gobolka Shabeellada Dhexe magaalo madaxdiisa degmada Jowhar. Degmada Jowhar waa degmo magaalo madax ah, diyaar garow uma baahna, weligeed bay diyaar ahayd. Haddii la iclaamiyo in Jowhar shirka lagu qabanaya, degmo ku filan wey.
Qaab noocee ayaad isku diyaarinaysaa marka?
Diyaar garow uma baahna, iclaamkii qaran kale ha soo baxo. Annaga waxaan leenahay hoolal baan leenahay, meelal shirar aan ku dhiganno waa leenahay, dad noo khidmeeya waa leenahay, meelal aan dad ka seexsanno waa leenahay, meelo aan u dalxiis geyno waa leenahay, waxyaabo badanaan leenahay. Marka waxaan sugaynaa oo keliya iclaamkii qaranka ee u lahaa Jowharaa shirka lagu qabanaya, taas leen sugaynaa annaga. Diyaar garow kale uma baahnin. Magaalada Jowhar waxaa ka socda oo weligeedna ka socday oo aan hadda ka horna sheegnay oon ku celcelinay, annagu nadaafadda ma joojinno.
Gudoomiye Xasan Barow Bocor ayaa sidoo kale sheegay in ergooyinka Jowhar imaanaya ay ku soo dhaweynayaan barwaaqada gobolka sida kalluunka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Run ahaantii aniga 100 jeeroo horena waa sheegay, waana ku celinayaa. Haddii Jowhar laga dhigo gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu leeyahay xeeb ballaaran. Subaxdii waxaan ku quraacsiin karaa kalluunka laga soo saara Ceelmacaan ama War Sheekh ama Cadale ayaan ku quraacsiinaya. Haddii qada la gaaro, hadda ka horna waa sheegay, dalka meesha keliya ee bariiska ka baxa waa magaalada Jowhar. Bariiskii dalkan ku siinaya, xoolihii geelana waa siinaya, arigana waa siinaya. Habeenkii markii la gaaro cashada waxaan leeyahay haruuraan tabcadaa, digirna waa tabcadaa. Digirtaas iyo haruurkaas nin walbaa intuu doonaan siin karaa. Fawaakiha maa soo aad soo hartay soo maaha? Can baan leeyahay, liin baan leeyahay, canuuni baan leeyahay, isbaandhaysaan leeyahay, maxaan leeyahay, qarihii baa ii yaalla. Waxaan leeyahay cabitaan xataa mid dibadeed uma diyaar ahi. Waxaan diyaar la ahay kii aniga dadka dalkayga ka baxay iyo degaankayga ka baxay ayaan ku siinaya insha Allahu tacaala.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay ku dhawaaqdo magaalada martigelinayso shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle.